Qisa baan idinla wadaagaya Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam. Bini aadamka dadku way lacagta xoolaha dadka adduunka waa la jecel yahay. Ayaa maalin maalmaha ka mid a, sida Ibnu Isxaaq siiradiisa uu ku warinaya, wuxuu leeyahay saxaabi la dhihi jiray Kacab Alquradi yaa wuxuu ii sheegay nebiga wuxuu wariyey ninka la dhihi jiray Cutbata bnu Rabiica wuxuu ahaa sayidka qowmkiisa, ciddiisa wuxuu u ahaa ninka odayga u ah, nabadoonka laga dambeeya ah. Quraysh oo odayaashii Qureysheed oo dhan oo fadhiya ayuu Nebi Maxamed waxaa la arkay dhinacaas keligii fadhiya Kacbada meel bannaankeeda ah. Markaasuu wuxuu yihi, Qurayshay, Maxamed maanta aan u tago oo aan arrimo u bandhigo, lacalla inuu naga yeelo qayb ka mid ah. Wuxuu rabaa nebiga inuu targhiibiyo, adduun wax tuso, uu fiiriyo, uu dareenkan alla u qabo iyo diintan inuu la challenge gareeyo oo uu dhaho, "You choose this or you choose this." Marka nebigu u yimid, la soo fadhiistay. Nebigu aad buu u akhlaaq badnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Maxamedow, yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, inaan kula hadlaan rabaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, qul yaa Abalwaliid asmacu, Abalwaliidow hadal, waan ku dhegaysanayaa. Nebigu saasuu ku yidhi sal alla slam. Nebigu aad buu eeda badnaa, waa nin gaal ah ogow, hadal waan ku dhegaysanayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, yabna akhi, innaka mina xaythu calimta, meeshaad og tahay baad naga joogtaa annaga marka la fiiriyo xagga cashiirada, fi lcashiirati, xagga cashiirada iyo wa nasab, xagga nasabka waxaa tahay nin qaali nagu ah baa tahay. Walaqad atayta qawmaka biamrin cadiim, wax weyn baad noo keentay, dhib baad noo keentay. Faraqta bihi jamaacatahum, jamaacadooda waad kala qaybisay, waad kala qaybisay. Wasafahta bihi axlaamahum, dadkoodii odayaasha caqliga lahaana waxaad ka soo qaaday wax ma garato, waxba aan garanayn, baatil sanamyo caabudo, waxba aan kala ogeyn ayuu yidhi. Wacibta bihi aalihatahum wa diinahum, diintoodii ilaahyadoodiina waad ceebaysay. Fiiri su u wadi u wadi u wadi buu wuxuu yidhi, kuwii odayaasha ahaayoo dhintay oo naga horreeyeyna waxaad ku xukuntay baadi inay ahaayeen. Walaa adeerow, umuur baan maanta ku bandhigayaa ee iga qaado dhowr arrimood. Kow wuxuu yidhi, fiiri arrimuhu ninkaa usoo bandhigayo, haddii waxa aad sheegayso aad adeerow maal ku raadinaysid, maal haddaad rabtid, Qureesh maalkeeda dhan intaan kuu jamcinaa waxaad noqonaysaa ninka noogu taajirsan, ninka ugu lacagta badan baad noqonaysaa Qureesh oo dhan. Hadda qofka mu'minka waxaa dhici karta shilimaan yar inuu adduunkiisa dhan ku gato, diintiisa dhan uu ku gato iyo adduunkiisaba, oo uu hoogo khasaaro shilimaan. Wuxuu yihi, haddaad raadinaysa magac, waxaan kaa dhigaynaa ninka noogu sharafta badan oo wax uusan go'aaminin aan la go'aaminin baan kaa dhigaynaa. Meel aada fadhinin amar laguma go'aaminayo. Haddaad rabtid madax inaad noqotid, waxaan kaa dhigaynaa boqorkeenna, annaga dhanna na xukuma. Haddaad rabtid inaad heshid gabar, waxaan kugu guuraynaa gabadha Quraysh ugu qiimaha badan. Haddii wuxuu yihi waxa ku haya ay tahay jin iyo waali shaydaan ooda kontarooli karinna, waan kugu dadaalaynaa ilaa aan ku daaweyno. Qofkuna qofka ka jiran kama daala ilaa uu daaweeyo, si u daba socdo. Intaa marka mid dooro, intaas haddaad rabtid waa ku siinaynaa. Nebigu markuu dhammeeyey yuu aamusay ninkii. Nebigu wuxuu yidhi, awaqad faraqta yaa Abalwaliid, Abalwaliidoo ma dhammaysay?